Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan karsanaynaa cinnamon roll. Waxaa u baahan tahay 2 koob oo bur ahaan ku shubtay inta. Waxaan ku darsanayaa markaaseeti 2 koob iyo bar. Ma fahantay asxaabteyda? Sameysanayaa 2 koob iyo bar oo bur eh. 2 koob aa ku shubay, barkaa kusoo darsaday. Soo qiyaastaada kasii laakiin inta isticmaal waa 2 koob iyo bar oo bur eh. Waxaa u baahan tahay qaadada yar oo leebita eh, qaadada weyn maa, tan yar oo leebita eh. Waxaa u baahan tahay 2 qaado oo sokor ah. Soo ila socda marka. 2 qaado sokor oo kusoo darsaday. Waxaa u baahan tahay cusbo, qaadada yar cusbo, afkeeda hore cusbo eh. Waxaa u baahan tahay vanilla, iyadana hal qaado. Haddaa haysanin mushkila malaha, iska dhaaf, caraf lay ka dhigaysaa. Haddii arta heel ku darso. Waxaan kusoo darsaday 4 qaado oo subag ah. Waxaan kusoo darsanayaa kale 4 qaado oo caano ah. Caanaha oo caanaha meeshan yaalo, whip creamka ama ina caana isticmaali kartaa, ma fahanti? So waxaan kale kusoo darsanayaa nus koob oo biyo ah. Intaasaa u baahan tahay. Waxaa waaye cinnamon roll waa laska sameeyaa, looma sameeyo cinnamon roll oo rooti rooti inuu kaa noqdo ma rabo. Waxaa rabaa cinnamon roll oo aad u macaan oo kaale iska arag, ma fahanteen? Soft ah, inuu ku soft sanaadaa la rabaa. Hadduu adkaado madaxuu kaa noqonaa, ma fahanteen? Soo saa markaa usoo qaso, waa ujeedin soft. Waxaan kusoo dhex jibinayaa xabad ukun eh. Ukunta daarta waa ku qasan kartaa, haddaa rabtin saan last minute kaa ku qasan kartaa. Aniga saanaan ku samaystaa. Haddaa rabtin markaa ku qasaysa isku qas. Soo saa markaa sameey, waxaan ku jeclahay waa very soft uu noqonaa, saanuu noqonaa. Waxaan sameynaa in yaroo bur oo beenaan ku daraa, soo gacmahayga ugu faqfaqo. Softigana lagaa rabaa inaa isku soo cajinti. Waa kana diyaar uu soo noqday, inuu kugu dhegdhegaa rabaa, majeedin besa inuu kugu dhagaara rabaa. So waxaan dhigayaa hadda one hour aan dhigayaa, ma fahanteen? So one hour inaa dhigti waa saan inuu soft kugu ahaada rabaa, qurux badnaado. Saliida inta kusoo shubanayaa. Burfis ma u baahnid, gacanta baay, gacanta inuu kugu fidsanaada la rabaa. Wax la fidinayo ma aha la rabo. Haddii kale cinnamon rollka rooti rooti kaa noqonaa. Cinnamon rollka waxaa la rabaa inuu ahaado macaan oo soft ah. Soo saa markaa usoo sameeya, waxaa ii yaala xagga sokor iyo qarfo, ma aragtay, qarfaha la shiiday iyo sokor. So waa kana. Intan waxaa ii yaalo subag, subag ama butterkaa rabtaa isticmaali kartaa. So waxaan sameynayaa subag yaa me soo marinaya isigoo dhan burka. Soo ujeedii, maasha Allah, alaabtaan aan ku dhahay meeshay marta ilaahay mani marsiiso u macyahay. Mararka qaarkood waa caruurta inaa ugu soo tuurti waaye, ma fahanteen? Wuu macaan badan yahay, laakiin no good macaanka, laakiin sometime waa la iska rabaa, ma fahanteen? So waxaan sameysanaa hadda sokortii iyo cinnamonkii, qarfihii aan saan ugu soo wareejinaa, ma fahanteen? Soo ila socda marka saa markaa ugu soo wareejisi, kaal iska arag. Waa inaa si fiican isku dhex geysay, gacantaada saas ugu sintay sidoo subaga u dhex galo ee maxaa la dhahaa, qorfaha iyo sokorta. So waa ujeediin, kaale iska arag alaabtan macaankeeda ma u malin kartiin asxaabteyda, macaan zaaid waaye. So haddana waxaan sameynayaa in markuu saas u xoogoo yar isku dhex galo, haddana in yaraa ku shubaa markaa, oo ujeediin. So waxaan sameynaa hadda waa soo laabaa. Saa inuu soft kuu ahaadaa rabaa, yuu kaa adkaanin. Sida qiyaasta kuu sheegay haddaa u samaysatay wuu kuu fiicnaanaa, ma fahanteen? So waa kana, waa isku soo xirxiraysaa meeshaan oo dhan. Markaasaa usoo xirtay, waa soo jarjaranaysaa. Ee waxaa u baahan tahay ii sheegaa saxan oo wax ku dhegeyni, ma fahantay? Soo saan usoo jarjar. Waa kanaa quruxdiisa, ujeediin, kaale iska arag, maasha Allah, tabaarakallah. So waa kanaa, waa soo wadaa, ila socda marka. Maasha Allah, waa ujeedin sida qurux u badnaaday. Oh my gosh, quruxdiisa waa kasaa inuu soft kugu ahaadaa lama fahantay? Gaaliska arag. Soo Soomaali markaa usoo guuro waa inaad dukaan furto oo maqaayad oo kan lagu gadaa, ma fahantay asxaabteyda? Soo asxaabta Soomaali ugu xiran waa iga soo doonanaysin insha Allah. Waa kanaa, check, waa ujeedin quruxdiisa, maasha Allah. Subaxdii shaah ku cab, kafee ku cab, aad u macyahay. Waag foornadaa geliyey ee afar maxaa 350 u geynaysaa. So waa kana, saanu kusoo noqonaa gaduud dhexdiisa eeg. Bismillaahi raxmaani raxiim, macaanka waa yaabaysaa. Check, inta markaa soo dhigta waxaa u baahan tahay caanaha oo macaan. Soo caanaha macaanaa kusoo shubanaya marka hadda kaale iska araga alaabtan macaankeeda ma laga sheekeyn karo. So aan wax badan ma sameeye. Haddaa wax badan sameey gurigan waa lasku zaaid ay u cunaayaan. Aniga sokorta badanaa u diidaa, ilkaha eber caruurta. So in yar le loo sameynaa, ma fahanteen? So familiga hadduu badan yahay qiyaasta le raac, double double ku dir insha Allah. Asalaamu calaykum.